Soomaaliyeed Jawaari. Dee waa aragtaan maanta meesha odayga aan keennay, gurigiisa rasmiga ah ayaan keennay. Aniga waxaan ka mid ahaa guddigii loo xilsaaray, dowladda ay u soo xilsaartay arrintan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aaskana si qurux badan ayuu noogu soo dhammaaday. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu jannada firdows ka waraabiyo, annakana dembi dhaaf Ilahay inuu na siiyaan Ilahay weydiisanaynaa, insha Allah.
Maadaama guddiga ka mid tahay, ma jirtaa inay socoto qabanqaabada in goob loogu magac daro, maadaama xasuus weyn uu ku lahaa ummadda Soomaaliyeed?
Aad u mahadsantihiin. Wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, sida dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay og yihiin. Nin wuxuu ahaa dalka wax badan u soo shaqeeyey, in ka badan 50 sano iyo ka badan dalka u soo shaqeeyey, meel iyo laba iyo saddex iyo wax ka badanba. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa in ay magacyadiisa ama lagu xuso Ilaahay idinkii. Waan rajaynaynaa arrintaas ayada ah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.